Raxmaan raxiim. Maanta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Master Karash, waxa uu wadahadal la yeeshay wafdi heer sare oo ka socda Laanqeyrta Cas ee adduunka. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa, kow, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta Puntland iyo ka dhexaysa ICRC da, oo madaxweyne ku-xigeenku aada arrintaa uga hadlay. Wuxuu sheegay in wax kasta ay u baahan yihiin oo ay dadka ku gaarsiinayaan in wax caawimaad ah loo sahli doono oo loo furi doono, waxa qabadaan aysan ku imaan doonin. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey wadahadalada wasiirka cadaaladda aniga ah iyo wasiirka arrimaha constitutionka madaxtooyada. Waxyaabihii kaloo aan ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo aan aada uga wada hadlay sidii loo samayn lahaa maxaabiista in la isku bedesho. Maxaabiista dagaalkii dhaweeda, waagii dhaweed innaga iyana dhex maray qolyahan la yidhaahdo Somaliland oo gardarrada cad aynan kusoo qaadan. Waxaan kaloo kala hadalnay oo iyadana wadahadalka ku jirtay sidii loo ballaarin lahaa oo loo sii baahin lahaa ICRC du, maadaama abaar ay jirto. Abaarta Ilaahay baa ina ka saaraya, isagaa ina ka saari kara, laakiin dadkii waxyaabahii ay ka caawin karaan inuu bini aadamnimada inay ka caawiyaan, sida ceelal la qodo iyo biyihii iyo waxyaabahaasna, iyadana waa kala wada hadalnay. Calal cumuum, hadalkii uu hogaaminayey madaxweyne Karash waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo afgarad. Waxaanunu ku heshiinay inaan dib dambe isugu soo noqon doono. Laakiin arrinta aanu xoogga saarnay waxay ahayd oo aanu aada ugu nuxnuxsanay waxay ahayd arrinta maxaabiista ah oo intaas oo bilood xiraa, ilaa Juulay xiraa, inay helaanin xornimadoodii. Ugu dambayn, madaxweynuhu waxa uu sheegay abaar ba'an inay ka jirta dalka, ayna tahay wixii xag bini aadamnimaa inay ka geysan karaan ay ka geystaan. Waxa uga mahad celiyey dadaalkii hore ee ay reer Puntland u galeen, khaas ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, haddana ay sii laba jibaaraaniin dadaalkoodii, ceelal ay qodaaniin, dadaalkii ay sii wadeen ay meeshii ay kasii wadaaniin. Arrintaa madaxweynuhu aad buu uga hadlay. Wuxuu kaloo u sheegay qof kastoo reer Puntland ah inuu ku leeyahay ICRC da maanta waa mahadsan tahay, ayna ugu wacan tahay iyagoo u sahlay meelo ay ka cabaaniin. Dadkan waa dadka reer miyiga ayaynu u badannahay, xoolo dhaqato ah. Marka badanaa waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa weeyaan ceelal iyo inay helaaniin meelo maaragtay biyo ay ka cabaan iyo waaskooyin iyo biyaha u kaydiya waxyaabahaas oo iyagu marka ay sameeyeen. Aad buu madaxweyne ku-xigeenku arrintaasna uga mahadnaqay, wuuna u sheegay qof kastoo reer Puntland maanta inuu leeyahay waa mahadsantiin.